Ducaynaynaa Ilaahay nabargal darraha kaaga dhigo, insha Allah caafimaad sariica Ilaahay ku siiyo. Runtii waxa aan farxadii ah inaan soo booqdo saxafiga ah, tifatirihii telefishinka Bulsho ee tacadiga loo geystay, ee halkana sidaa ka maqlayseen dhaawacyo halista qaba oo u baahan dhakhtar dabadeed. Waxaa ayaan darro ah Somaliland saddex waxbay ku caanbaxday oo ay magaca ku heshay. Mid wuxuu ahaa hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waa ka warhayseenoo gawracay ugu jiiday xukuumaddani iyo xisbigeedii. Midna waxaa saxaafadda xorta ah. Waxaa lagu qiimayn jiray Somaliland waddanka ugu xorriya tolqowl badan Geeska Afrika. Tiina waa arkaysaan maanta waxa dhacaya, markii ugu horreysay maaha. Waxaana rikoorku sheegayaa in xukuumadda Kulmiye tahay tii ugu tacadiga badnayd saxaafadda xorta. Midna waxaa xuquuqal insaanka in la ilaaliyo. Waa arkaysaanoo dee tani waa xuquuqal insaan lagu tuntay. Muwaadiniintu xaq bay leeyihiin. Qofku hadduu dembi galo dariiq loo maruu leeyahay, waaran buu leeyahay, laakiin isagoo suuqa jooga in la garaaco ama guriga loogu dhaco waxay ka soo horjeedaa dhammaan qawaaniinta Somaliland. Waxaa loo baahan yahay inaanay taasi niyad jebin. Waddanku wuxuu u baahan yahay iyo duniduba warar runa oo xaqiiq ah. Garaac kastaana ummadda dareenkeeda iyo rabitaankeeda ma joojin karo. Adduunka o dhan wuu soo maray saxaafad la garaaco, dad la caburiyo, kumay guulaysan. Intaasoo dictator baa dunida soo martay. Somalilandna uma baahna inay qaado dariiqa dictaatoriyadda. Hana Ilaahay nabargardarra uga dhigo dhaawacaa gaadhay. Waxaa kaloo ka warqabtaan Cabdimaaligna in la garaacay markii Burco laga soo qabanayey. Saxafiyiin kaloo la socotay tafatirahana waa la garaacay. Marka kuwaas waa tacadi iyo xadgudub. Laakiin waxaan idinku boorinayaa intaan iyo aday ka qaadaan mooyaane inaan idin niyad jebin.
Ugu horreyn, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro, anigoo ku hadlaya magaca maamulka sare ee telefishinka Bulsho, waxaan uga mahadnaqayaa inuu halkan ku soo booqdo tafatiraha guud ee telefishinka Bulsho, Khadar Macalin Deeq Sheekh Ibraahim, oo ay jirdil u geysteen ciidamada booliiska Somaliland. Mudane guddoomiye, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa mar kale sidaa dareenka ula tahay shacabkaaga reer Somaliland. Aad baan uga xunnahay in ciidamada booliiska iyo xukuumadda madaxweynahan iminka joogaaba intay joogeen ay badiyeen tacadiyiinta ay ku hayaan saxaafadda. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani waxaan uga mahad celinaynaa siduu mar walba u garab taagan yahay saxaafadda iyo dadka bilaacodka.
Dani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdile Ciro oo noqday sarkaalkii ugu sarreeyey ee Somaliland ee iminka xil haya ee soo booqda tifitire Khadar Macalin Deeq oo ciidamada Somaliland ay booliisku dhac u geysteen. Ma jirto cid ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi ama saraakiisha ama wasaaradda warfaafinta oo booqatay Khadar Macalin Deeq. Misigta ayuu laba dhaawac ka qabaa oo dilaaca, waana dhaawac halisa oo u baahan cisbitaal dibadeed sidaan filayo, oo aan dalka gudihiisa waxaa laga qaban karin. Khadar wuxuu ka mid yahay wariyaasha ugu sumcadda badan Somaliland ee ixtiraam kale ee degan. Doctor Ciro, waxaan leenahay shukran laka. Saxaafadda Somaliland kuma iloobi doonto maalmahay baahan tahay ama dhaawaca siyaasadeed u gaadho ama ka dimuqraadiyaduba. Waxaan leenahay xukuumadda madaxweyne Biixi, saraakiisheeda wasaaradda warfaafinta ee booliiska, waa inaad gudataan mas-uuliyadda ka saaran shacabka Somaliland. Khaasatan waxaanu tabaynaa wasaaradda warfaafinta aan hoos iman jirnay oo aanu ka weynay mas-uul booqda wariyaha ciidamada booliska Somaliland dhaawaca u geysteen.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maalintii shalay taahayd uu dalka yimid, oo dabcan ay taasi muujinayso qiimaha uu saxaafadda Somaliland u hayo inuu halkan ku soo booqdo saxaafadda Somaliland, oo dabcan Khadar Macalin Deeq oo dhibaata ciidamadu ay gaadhsiiyeen uu markiiba idhihiisa ku soo arko. Guddoomiyaha dadaalkaa iyo kuwo kaleba waan u haynaa abaalkaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ayaanu saxaafad ahaan ugu mahad celinaynaa booqashada uu maanta ugu yimi walaalkayo, saaxiibkayo, saxaafi Khadar Macalin Deeq, oo shantii cisho laga soo gudbayba xaalad caafimaad darro u jiifa isbitaalka Gargaar kadib markii dhaawacyo ay gaadhsiiyeen ciidamada booliiska Somaliland. Guddoomiye, waan kuaga mahad celinayna, waananu kuu ognahay mar haddii aad garab istaagtay saxafiyiinta oo intaasoo cisho, shantaa cishaba aanay jirin ciidamadii dhaawaca u geystay iyo mas-uuliyiintii xukuumadda ee xilka qaranka guud ahaantii hayey ay soo booqan waayeen, isla markaana ku hagradeen goobta.